Gudoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, mudane Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa shaaca ka qaaday inuu xilkaasi iska casilay kadib markii asaga iyo maamulka uu muran xoogani soo kala dhex galay, waa sida uu sheegay.
Ulajeedada weyn waxa weeyaan inaanu kala roonaano odayaashii meesha aan ugu tegey, aan shaqada isla waday, oo runtii tamarud sameeyey oo madax adkaaday. Markaa si aysan meesha u burburin ayaan waxaan jeclaystay inaan aayar ka tagay. Anaa labada fudud intay la odhan lahaa gacantiisa. Maalin markaan qabanayeyna waqti hore ahayd, 2014-kii bay ahayd, bishii afraad afarteedii. Iminkana saako ah 1439-kii bishii Shacbaan saddexdeedii, waafaqsan 18-ka bisha Abriil 2018-ka, waxaan qaraar ku gaaray inaan meeshii isaga tago oo aan anigoo runtii ku faraxsan, aan cidna ceelu qabin, aan cidna eedaynayn, ayaan jeclaystay inaan isaga tago. Sidaasaan gartay. Odayaashana waxaan Ilaahay uga baryayaa hawsha inay sii wadaan, insha Allah, haddii Alla yidhaah. Waxaan isku qabannay meesha shuuray ka kooban tahay. Shuuradu waxay ka kooban tahay xafiisyada koonaha iyo xafiiska dhexe. Waan dhisay anugu 26 baan dhisay, 13 xafiisyada, saddex tii baa la diidey. 20 waraabowtaaga inta la samaystay aan jirin ayaa la yidhi, mataqaanaa, ninkaasaan ku meelgaar ka dhigannay. Sharcigii baa meel looga dhacay. Marka anigoo wada inaan hagaajiyo ayaan haddana waxaan dareemay 13-kii xafiis in ay doonayaan inay ayagu naftoodu ay weji cusub meesha inuu yimaado ay doonayaan. Marka sidaa darteed waxaan goostay inaan ayagana u fududeeyo kuwii 13-ka ahaa, qoladan xafiiska dhexana u fududeeyo, aan dhaho: idinku bal isku waafaqa, qof idin mideeya keensada meeshii oo mataqaanaa hawsha idiin sii wado. Hawshan hawl dacwaa weeye, manfac adduun laguma qabin, laakiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynay. Meelna waan soo gaa bifadli Illaahi, Ilaahay gacanteeda meel wanaagsan buu ku soo gaarsiiyey. Haddana inay sii socotaan rajaynaya, inay dib u soo noqoto rajayn maayo. Waxaan u sheegay xalay guddoomiye ku-xigeenka oo isaga ka tirsan xafiiska dhexaan ku wariyey: 13-kiina xafiis iyo xafiiskiinna isu kaalaya, istiqaaladii anaa idin siinayo, sidaa aan isugu hanayno, aan isugu ducayno, aan ku kala tagno. Markaasay waxay ku yidhahdeen: 13-ka ma doonayna, annaga haynoo yimaado. Taasina waa khilaaf kale wey. 13-ka xaq bay u leeyihiin, guddiga ka tirsan yihiin, waa nimanka howlaha u badan qabta wey, howlgallada nimanka u qabta wey, ee habeen walba ama lagu dhaawaco ama gaarigooda la jabsho ama dhibaato naftooda iyo maalkooda gasheen, sida odayaasha u gasheen. Marka waxaa wanaagsan in la isku ixtiraamo. Guddiga waa laga wada tirsan yahay, in la isku xaq dhowro ee cid aysan sheegan. Saasaan u diiday. Maya, way diideen. Waxay qaarkood waxaa laga hayaa inay ama meesha way burburaysaa ama wuu tegayaa. Marka maadaama anaa fudud labada intay burburi lahayd, hay-ad intaas soo jirtay oo fiican bay ahayd, hawl soo qabatay, ummaddana ay aad mataqaanaa u ixtiraamaan. Sidaa darteed waxaan insha Allah Ilahay ka rajaynayaa inay sii socoto amba qaado dad khayr aniga iga khayr badan in Ilaahay keena meesha oo ay meesha yimaadaan oo lasii wado hawsha. Laakiin meesha inta aan joogay dhibka u weyn aan kala kulmay waxay ahayd wax nidaamkoo la ixtiraamaya ma jirin. Jaantaha rogan baa loo yaqaan, waa iska socon. Haa, marka anna waxaan isira wax nidaami oo xeerka bays uga dhigo. Marka waxaa ii muuqata in odayaashu odayaal cilmi fara badan lama aha, laakiin niman niyad wanaagsan weeye oo ahlu khayra. Waxay u baahan yihin dad ahlu cilmiga inay gacanta ku dhigaan meesha oo ay wadaan. Maya, waxaan rajaynayaa mimbar waan ka ahay weli, mimbarnimadii way soconaysaa. Dacwada lagama tago, laakiin waxaa laga tagaa maamulka. Dacwada ilaa aad dhimatay waad wadaysa. Marka insha Allahu anigu kolley hay-ad khayriyan la shaqayn jiray, hay-adka khayriga masaakiintaba waan la shaqayn insha Allahu tacaala.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.